Haddii aad tahay Qur-aanka Kariimka qof ku mashquulsan barashadiisa iyo isku dhegeysiga, barnaamijkan aad buu ku anfacaya xaqiiqatan. Haddii aad tahay qof doonaya inuu barto Qur-aanka Kariimka, kor ka akhriyo, barnaamijkan uu ku anfacayaa. Weliba aysan kuu dhoweyn wax macalin ah iyo qof kaa dhegeysto iyo adagtahay marka qaar dadkeena Yurub degan oo kaletood ama tuulooyinka ku xiran oo kaletood, haddana doonaya Qur-aanka inuu xifdo, barnaamijkan aad buu anfacayaa. Xal baan arkay, yar Soomaaliya ah ayaan ka arkay, kadibna soo dejistay. Saake baan tijaabiyey, waan ku qancay run ahaantii, waanu ku farxay, waayo waa qaabkii aan doonayay. Waad akrinaysaa, waa boobsiinaysaa, isagana wuu qoraya. Ama boobsii ama tartiib u aqri, uu sii qoraya, ama hoos u aqriyo. Marka qaar afkaaga aayaddii kasoo baxdo buu qorayaa. Yani xaggee laga helaa barnaamijka noocaas oo kaleetooda? Waa macalin socdo wey, macalin gacanta aad ku haysato wey. Run ahaantii barnaamijkan waad akrinaysaa, kadibna wuu sii qoraya, waad akrinaysaa, wuu sii qoraya. Haddii qalad aad akriso, waxba mu qoraya, waa lagu sugaya ilaad ka saxdo aayadda. Yaa Allah, run ahaantii haddaad doonaysa Qur-aanka Kariimka inaad xifdiso oo dhahdo haddaan bilaabayaa barashada Qur-aanka Kariimka, barnaamijkan aad buu ku anfacayaa. Maalintii haddaa afar aayadood keliya aad xifdiso, kadibna aad lasoo kala baxdo ood dhahdo koraan ka akrinaya, wuu kuu qorayaa, kadibna wuu ku saxayaa. Meeshaabaa kaa eegeysaa, waa eegeysaa, waa iska leexinaysaa. Marka qaar adoon ujeedin waad akrinaysaa, isaga wuu sii qorayaa, waa fiirinaysaa, sax baaba akrisayba. Waa barnaamijka run ahaantii aan aada ugu farxay oon u baahi badnay. Run ahaantii barnaamijkan xitaa lacag haddii la dhaho wuu qalmaa run ahaantii, laakiin hadda waa free. Wuxuu ku jiraa meesha barnaamijka storeka unbaa laga helaya. Markaad ku qorto magacaas, wuu kusoo degaya. Kadibna waxaa umaleynaya emailkaaga iyo waxaad gelinaya bis iyo raqam siriya umaleynaya uu kuusoo diraya, isaga emailka kugu soo diraya, aad gelinaysaa, waa isdiiwaan gelisay wey, horo kaaga bilaabaya. Haddaad u baahato inaad ishtiraag la gasho, xoogaa yar aad dhahdo lacagaan bixinaya, barnaamijkiisa sii gudagelayana, dadka yaqaano ayaad wareysanaysaa. Aniga kulliba ma aanan la gelin, mana sii garanayo oo igu cusub yahay, laakiin waan kula jeclaystay inaan kusoo gaarsiiyo barnaamijkan oo ku dhaho ka faa'iideyso. Waa xilligaad Qur-aanka Kariimka xifdin lahayd, waa xilligaad kor ka aqrin lahayd, waa barnaamijkii ku caawin lahay. Xitaa macalin heeso ha heesa, Ilahay Qur-aanka inoo fududeeya, hana fahansiiyo insha Allah.
ذلك جزيناهم بما كفروا وهل نجازي إلا الكفور. وجعلنا بينهم وبين القرى التي باركنا فيها قرى ظاهرة وقدرنا فيها السير سير فيها ليالي وأياما آمنين. فقالوا ربنا باعد بين أسفارنا وظلموا أنفسهم فجعلناهم أحاديث ومزقناهم كل ممزق إن في ذلك لآيات لكل صبار شكور.